Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta aan kusoo booqannay dukaanka Egyptian Bird Shop oo ku yaala magaalada Richfield, oo ah magaalo aan sidaasi ugu sii fogeyn magaalada Minneapolis. Waxaa halkaasi ganacsi ka furtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba keenay ganacsiya ka duwan kuwa Soomaalida inta badan lagu yaqaanay. Waxaan jeclahay in markani aan kusoo dhaweeyo telefishinka Universal milkiilayaasha iyo weliba maamulayaasha dukaanka. Waxaan jeclahay horta marka hore inaad maska iska dhigto intaada ii soo dhawaan. Waxaa tahay nin geesi ah kulley. Magacaada igu bilow.
Waa Johar, walaal.
Jowhar, bal dukaankani goormay furteen?
Bishii October of 2019 ma furra.
Ganacsiyada Soomaalida ee lagu yaqaanay kani uu ka duwan yahay. Maxaa kugu dhaliyey inaad dukaankan furto?
Runta haddaan ku sheega, adiga ilaa berigan yaraa xayawaanka waan jeclaa. Marka waxaan xukumi jiray dukaan la dhaho PetSmart oo alaabta xayawaanka lagu iibiyo iyo waxyaalahaas. Kadib waxaan arkay dee ina ay dadku ay rabaan meel ka gaar ah oo xagga shimbiraha u badan iyo masaska iyo waxaas. Marka dee taan baa fikrada la noqotay inaan furno.
Waxaan jeclahay in dadka aan mid mid u tusno si daawadayaasha ay u arkaan. Qaybtaas xagga ayaa ka bilaabaynaa. Kaasi waa maxay?
Bahashan waxaa la dhahaa blue iguana. Waxay ku jirtaa Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa maasaluuley. Marka Florida iyo meelahaas hadda aad ugu badan yihiin. Waa la dhaqdaana, dad badan baa aad u dhaqdo oo lacag badan baa laga bixiyaa bahasha.
Marka dadka Maraykanka way dhaqdaan?
Aad ba u dhaqdaan, haa.
Soomaaliduna way ka cabsadaan?
Soomaalida ma dhawaadaan oka.
Waayo, halkani maxaa ku jira?
Meesha waxaa ku jira oday jirjiroole baa loo yaqaanaa. Dadkan oo yaqaanaan, Maraykankan waxay u yaqaanaan chameleon. Mar buu isbedelaa bahalkan, isbedelkaa loo yaqaanaa. Marka hadda markaa meesha kasoo saarana color madow buu ahaa, hadda wuxuu noqday blue iyo green iyo tan color isku jirjiru noqday. Marba marka moodkiisa waxaa lagu gartaa colorkuu noqdo marba.
Marka haddii bannaanka aan u bixinno oo meel kale aan tagno, colorkeeda ayuu yeelanayaa?
Ahay, marbuu isbedeli. Markay wildka joogaanna dee geedaha ay ku dhuntaan bay isku ekeysiyaan, sa dee loo garan waa waxaan aan speed lahayn oo aan orod ku dhaqaaqi karin oo tartiib tartiib u dhaqaaqaya weeye.
Kuwana maxay ahayn?
Mulac baa la dhahaa neto. Marka waa bahalo yar oo adigu xagga daawashada un loo iibsado. Marka dad badan baa waxay iibsanayaan, waxay sameeyaan dhir iyo waxyaalaha gelinayaan meesha, waa la iibsanaya, waad kusii dayn. Marka waa wax dee iska xagga daawashada u roon.
Marka waa muluc. Marka waa imise ayaa iibisaan marka?
Anagu hadda noocan waxaa la dhahaa Emerald Swift, waxaan gadnaa 50. Ha, marka qaar waxaa jira dee dadka xagga raqiiska rabana, kan waxaa la dhahaa no, dadka in badan waxay u yaqaanaan qalajis, waxaan ku iibinaa $7 marka ayada.
Waa bulucii la oran jiray quraansho aruurtay, buluc waa jiidaa ayaa halkan waxaa lagu iibinayaa lacag gaaraysa $50. Dhinaca noolaha biyaha haddii aan usoo weecanno.
Marka waa adigu waa fish, waa kalluun baa loo yaqaanaa. Marka waa kalluunka la carbaysto kuwan. Kuwan waaweyn waxaa loo yaqaanaa waa goldfish. Labadan bahal waa diindiinka biyaha ku nool. Marka waa bahallaan tababaray oo carbaysan weeye oo loo yaqaanaa.
Marka diindiinta banaanka xataa waa loo soo bixin karaa?
Waa loo soo bixin karaa, ha. Marka wuxuu sameeyaa marna biyuu ku nool yahay oo uu qoraxda isku dhigo baa loo sameeyaa marka. Wahay.
Waaya, waxaan jeclaan lahaa inaan hore usii soconno. Shimbirahani maxay ahaa iyagan?
Shimbirahan marka waxaa la dhahaa waa budgie or budgerigar baa la dhahaa. Waa shimbiro Australia laga keeno oo xagga shimbiraha hadla nooca ugu yar weeye, uguna raqiisan xagga dadka ay awoodi karaan weeye. Marka shimbirahan hadda xagga ragga way hadlaan, dumarka aad uma hadlaan, laakiin hadda telefoonkii waxa hadday maqlaan way xasuusan, way kugu soo celin karaan hadalkaas.
Marka ragga iyo dumarka sidee loo kala ogaanayaa?
Marka waxay leeyihiin wax la dhaho nare oo sankooda korkiisa ku yaala. Dumarkan wuxuu noqdaa pink to white, raggan wuxuu noqdaa blue to purple.
Qaybtan hoose maxaa ku jira?
Meeshan hoose waxaa ku jira waxaa la dhahaa hamsters. Waa jiir sayn lahayn oo dee la dhaqdo oo xagga ciyaalka u fiican oo oon qaniyo badnayn oo la qaban karo, lahayn karo oo dadka yaqaana. Hadda kuwan waa kuwan anagu carbaynay. Marka hadda bixitaankaasieto waxay rabaan inaan anagu qaadno oon hayno oo la taabtay rabaan.
Waa dooli aan seyn lahayn, isla markaana carruurta u fiican.
Carruurtan u fiican.
Maxay kaga duwan yihiin dooliyada xaafadaha iyo meelaha ganacsiyada soo gala oo dadka dhiba?
Kuwaas waa kuwa dee sunaysan oo diseaseyaal iyo waxyaalahaas bay kuwaas lagu yaqaanaa. Kuwan marka waa bahalo dee lagu soo koriyey meel nadaafada oo duran oo jirooyin iyo waxbaan qabin weeye bahalladan.
Marka $15 ayaan la gadaa.
$15 waa la gadayaa, cagekiisa iyo cuntadiisa wixiisa baa iibsanaysaa.
Wow, shimbirahani?
Shimbirahan marka ayaga waa familiga kuwa hadla weeye. Marka waxaa la dhahaa conures. Ayaga laftirkooda waxaa la keenaa South America. Waa shimbiro ayaguna dee aad u hadal fiican. Marka shimbirta midba midday kasii fog tahay bay kasii hadal fiican tahay. Marka kuwan hadda hadalkooda uu kasii waa hadal aad fiican.
Waa kasii fasiixsan yahay. Waayahay, waxaad sheegtay shimbiraha dhinacan haddii loo soo baxo inay ka cod macaan yihiin. Bal kuwan waa sidee xaaladooda?
Marka kuwan way kasii wen yihiin shimbiraha kale. Marka hadalkooda waa more clear. Shimbirba shimbirtay kasii weyn tahay way kasii hadal badan tahay, way kasii hadal karsan tahay. Marka shimbirahaneeto luqad kastaad bari kartaa. Marka haddaad Soomaali ku hadlayso, haddaad Spanish ku hadlayso, haddaad Af Ingiriis ku hadlayso, wax walbaa la bari karaa. Marka waa ayagana waxaa la dhahaa blue crown conure oo familiga horaan kuyaan fiirinay bay ku jiraan.
Marka tani hadda already banaanka usoo baxday. Marka markay saan oo kale banaanka usoo baxdo, ma baxsanaysa miya?
Ma baxsanayso. Marka hadda shimbirtan waa shimbir meel rescue nooga timid oo 10 family baa isku dayday inay hayso oo carbeyn weyday. Waana shimbirahan dee marka inta la egyahan way qaniya xanuun badan yihiin oo dee dhibaatadooda iska badan. Marka haddii halkan laygu keenay, hadda anaa xogaa la shaqeeyay. Marka hadda aad buu ani ii yaqaanaa. Marka dadka kale markay ii soo dhawaadaan, dad kale iga celin, laakiin aniga aad bay garanayaan.
Marka kan oo kale qiimihiisa waa imis?
Hadda marka kanoo kale haddii la iibsanayo waa ilaa 3500 ilaa 4500 baa la siiyaa noocan.
Waxaan filayaa in tani ay Soomaali badan ay garan doonto. Bal sharxaad yar ka bixi ayagana.
Marka tan waa la yaqaanaa dee qof walba, waa qooley, laakiin waa qooleyda Germany. Qooleyda Germany waxay kaga fiican tahay qooleyada kale, way ka yar aqli badan tahay oo waa xagga carbeynaysa, waa si easy lagu carbeyn karaa. Qof walba hadda anigu way yaqaanaan oo marka meesha galo way imaadaan. Waa shimbir ogolna la hayo, la taabto. Marka intaas way dee kaga bedelan yihiin kuwa kale. Ka baa la dhahaa shimbirtan. Marka waxay ka imaadaan noocani ayaguna South America iyo Brazil iyo meelahaasaa laga helaa. Marka waa kuwa hadla shimbiraha ugu waaweyn weeye xagga kamida. Marka hadda tan waa tu ayada dee anigu way taqaanaa, laakiin dadka inta badan ma taqaano. Waana bahal dhaantayso oo dee aan dhaantay wax walba ku tababaray.
Hadda haddii aan u saaro dhaantadii Abwaan Carlos iyo Axmed Shaqalle, miyaa noo ciyaaraysaa?
Waa ciyaar ciyaar, wax walba loo shido waa ku ciyaartaa ayadu. Marba side ayadu waa usually marmar bay yara dee shy tahay, laakiin inta badan way ciyaari hay.
Waaya, waxaan jeclahay inaan u saaro dhaantadii Abwaan Carlos iyo Axmed Shaqalle iyo weliba Rooda Berlula. Waa taa daawadayaal, waa filayaa inaad soo aragteen qeybaha ugu muhiimsan ee dukaanka. Waxaan hadda aan soo gaarnay qeybta ugu dambeyso oo sidoo kale ay waalidiin fara badan ay aad u xiiseyn doonaan. Adigoo kusoo dhawaanaya telefishinka Universal, qeybtan hadda aan ku sugannahay bal sharaxaad ka bixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. University, aad baad umahadsantihiin. Qaybtan waxaa loogu talagalay in toddobada arooska haddii ay u baahdaan iyo caruuraha maaragtay habaartadheegooda iyo qof alle qofkii u baahan ama shir iyo hadday wax ku qabsanayaan ayaa loogu talagalay.
Bal ka waran caruurta dhalashadooda oo kale?
Yes, ha, waa lagu sameynayaa. Caruur ama caddaan ahaado ama Soomaali ahaado, waxaa la wixii caruur ee u baahan in loo sameeyo holiday waan u sameynayna insha Allah, iyo kuwa qalin jabiya labadaba.
Dadka hadda idin imaada ma Soomaaliya u badan yihiin mise dad kale aan Soomaali ahayn?
Maya, waxaa u badan ajanabi, waxaa u badan caddaan, Soomaalina way timaadaa.
Ma kula tahay in Soomaalidu ay xiiseynayso dukaamada noocan oo kale ah ee weliba carruurta halkan ku dhalato oo kale ay aad u sii xiiseynayaan?
Kolley horey looma furi jirin, waa wax cusubaan magaalada kusoo biirinay in maaragta xayawaan ay oo wax walbale ay Soomaali ka shaqayso. Marka waan filaynaa dadka inay aada u jeclaan doonaan insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa Ee aan kusoo booqanay dukaankani oo ka duwan ganacsiyadii aad horey ugu taqaaneen ganacsiyada Soomaalida. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa nabaadiino, noola kulanti iyo ammaano Allah.